Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamiya. Salaan kadib, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan dukaankee ugu badan ee aad kasoo adeegataa ama aad jeceshahay inta badan inaad kasoo adeegato, maadaama haddii aad Jarmalka degan tahay, maxaa yeele waxaa soo baxay listiga sanadkan dukaamada ugu fiicnaa. Waxaa laga qiimeeyay dhinacii lacagta, adeega, waxaa lagu qiimeeyey dhinacii alaabta tayada ay leedahay, sidoo kalena waxaa lagu qiimeeyey dhan walba oo ah qofka inuu heli karo dukaankan meesha ugu dhown uu ka heli karo serviceka. So kuwani marka waa listiga. Ma kula ahayd mase aaminsaneyd in Aldi uu noqday dukaankii number one ahaa? Number one dukaanka sanadka ugu fiicnaa waxaa qaatay Aldi dhinaca qiimaha, tayada iyo dhan kastaba. Dukaanka labaad ee qaatay waa Edeka. Dukaanka saddexaad oo ujeediin waxaa qaatay yaa Lidl. Lidl lohnt sich. Alnatura waad aragtaan, waa dukaanka ugu dambeeya ka koreeya. Sababta loo dhahay wax kale maahan: kow, qiimihiisa waa qaali; labo, helistiisana uu yaryahay, meelaha ugu fiican lagama helo, meelo kooban ayuu centerka kaga yaalaa. Ma ku jiraa marka adi dukaankaaga fiiri aad jeceshahay ee aad kasoo adeegatid inta badan, ma ku jiraa listiga? Haddii jawaabtaada haa tahay, insha Allah iyo soo qor xagga hoose. Videogana ha iloobin ina xaqiisa siisid, plus taawa, asxaabtaada la wadaag.